Halkii la doonaaba laga baxaya. Imanka inanka yaraan sugnaano, matalan yararka waxa intay noo halkan ka soo dhaca ka dhacaan ayaa waxay fadhiisanayaan dooxa, dooxii bay halkaa ka tegayaan. Dee tan xidhan tahay meel lama maray, tuugtii baa ka soo geli karaysa, wixii doonabaa ka soo geli karaya. Waalidiinta ardaydin waxba barmaysa, war bal 4-taa saacadood ugu yaraan ka reeba technologyga, carruurtiina ka reeba moobilada. Imanka haddaynu baxno aqalka kalaaskan daaqadiisa haddaad ka baxdo, reerii baa afka ku haya. Maanta 30 bay maraysaa, 30-kii baanu ku haynaa, waxaana 30 qoys oo shan ka midi ay ku jiraan dhismayaashii iskuulka. Albaabada habeenkii waxa weeye reerii baa soconaya ka soo gelaya, reerii baa soo gelaya. Waa 24-ka saacadood albaabkiisu waa ballaqanya, kuwa weliba ka bariga u jeeda. Fariintu way gaadhay. Dee wasiirku warqad baabuu qoray baan ku dowladda hoose oo guddi baa la kulantay.
Waay, muddadii aad Faarax Cumar maamulaha ka ahayd waa imise sano? Maxaa isbedeleen intaad maamulka dugsiga ka ahayd?
Mid qalabku wuu yaallaa, mid qalabkii ma yaallo. Kaa qalabku yaallo physicski, qalabkii physicska waa laga helaya, wuu yaallaa. Kii biologyga wuu yaallaa, kii chemistrygana wuu sameeyaa.
Kulan habboon daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadka waxbarashada oo aynu markan soo booqannay dugsiga sare ee Faarax Cumar oo ka mid ah dugsiyada faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaynu barnaamijkeenan maanta waraysi kooban kaga qaadaynaa maamulaha guud ee dugsigaasi, Kayse Xasan, oo ka mid ah macallimiinta inta muddada dheera soo shaqaynayay gudaha dalka. Ugu horreyn, Kayse Xasan, maamulaha dugsiga Faarax Cumar, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka waxbarashada MMTV.
Waan dhowey, aad iyo aad idinkuna waa mahadsantihiin MMTV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantay, Kayse Xasan. Waxaad ka mid tahay macallimiintii hore iyo ardaydii waxbaratay wakhtigii dowladdii hore Soomaaliyeed. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa qaabkii waxbarashada horeed wax u soo barateen, inagoo barbar dhigayna qaabka waxbarashada imika.
Kolley annagu dee wax faraq badan baa u dhaxaynaya. Anigu kolley waxaan ku soo barbaaray magaalada la yidhaha Xaaxi. Iskuulkaygiina boarding baan galay. Dee boardingkuna wuu ka duwan yahay dugsiyada dheega ah. Kadibna waxaan u tallaabay Hargeysaan u soo tallaabay. Maxamuud Axmed Cali lod ka horreeye ka baxa baanu ahay. Markaas waxbarashadu runtii waxay ku kala duwan yihiin. Dee maanta waa waxbarashadii waa aragteenoo inta badan waa lacag, inkastoo kuwa dawliga ay ka yar yihiin marka kuwa privateka la garab dhigo. Ta u weyn waxa weye maanta marka laga bilaabo uulo ilaa laga gaadhayo jaamacad, dee qofku lacag unbuu bixinaya. Insha Allahna waxaynu rajaynaynaa waxbarashadeennu dowladdan iyo kuwa soo socdaaba ay ka dhigaan bilaash, ay ka dhigaan si access dadku u helaan fara badan oo ay u geli karaan waxbarashada. Waxaa dhici karta mararka qaarkood meelo badan oo waalidku aanay shan lix arday ka haysta aanu karaynin inuu dhammaantood waxbarasho geeyo. Marka waxay ku kala duwaneen dee waxbarashadaas bilaash bay waa taweyn ee aan sheegayo, magaranaysa, bilow ilaa dhammaad. Manhajkuna dee way ku kala duwan yihiin oo manhajkii Soomaaliya kanu inkastoo waa kala duwan yihiin, oo inagu waktigan waxaynu qorannay manhaj ku habboon suitable ku ah Somaliland, halkii kii hore ka ahaa Soomaaliya oo dhan. Intaasaan kusoo koobi karaa faraqa ugu badan.
Wey, bal markaad wax barateed ardaydii soo baxday aad ka mid ahayd Maxamed Axmed Cali, markii kuugu horreysaad macallin noqotaa goormaheed?
Anigu macallin waktigii ugu horreysan noqnoqdaa waxay ahayd shaqa qarantaydii. Waxaanu geli jirnay wax loo yaqaano shaqa qaran. Marka annagu waxaanu ahayn qolo laba lood baanu ahayn. Qolaa naga horreysay xagga shaqa qaranka, askar bay noqdeen, qoladaydina askar bay noqdeen, marka laga reebo 7 ilaa 60 macallin oo aan ku jiro oo markaa lagu qoray Hargeysa oo macallimiin ka noqday oo daboolay baahidii macallinimada. Marka waktigii ugu horreysay waxayd waa waktigii shaqa qaranta ahaa baan macallin noqday. Waxay ahayd 85-kii, 85-kii bay ahayd. Waktigaasaan macallinimo ku shaqeeyey 2 sano ilaa 86-kii. Dabayaaqadii baanu ka tagnay, maxaan dhahdaa, 87-kii jaamacadda kale.
Bal intaad macallinka ahayd qisooyinkii aad la kulantay maxaa ka mid aad nala wadaagi kartaa?
Marka dee qisooyinku way fara badan yihiin, runtii way fara badan yihiin oo qisooyinka waxyaaba badan baad kala kulmaysaa. Marka aad eegto waxbarashadii aan waktigaas markaan u eego tan imika, matalan ardaygii imika waa la khasbaya, wax dhigaa la leeyahy. Arday kalaas kuu fadhiyo aan mar qura waxba cashar aan cashar dan ka lahayn, yacni dadku mu ahaan jirin caynkaa. Ardaydu way dadaali jireen, ardaygu wuxuu ku xisaabtami jiray berri ka maalin inuu horumar sameeyo. Marka waxyaaba badan oo yaab leh runtii ku jira, wax badan oo iminka aanan ka sheekay karayn halkana way jiraan, oo dee waxyaabaha qaarkoodna waa private oo in laga sheekeeyo macalinka looma ogola. Waxyaabaha qaarkoodna kolley maxaa la yidhahdaa, waa waxyaabaha yaree iska dhacayo fara badan. Dee taa qudheeda mid ka yaab badan ma jiro, qof dhan oo reer soo dirsaday oo dhaqaale ku baxay oo haddana aan doonayn wax barto, taa mid igaga yaab badaniba ma jirto.
Waay, Muddadii aad Faarax Oomaar maamulaha ka ahayd waa imise sano? Maxaa isbedelay intaad maamulka dugsiga ka ahayd?
Cabdirasaaqow, Faarax Oomaar 2 sano iyo xoogay baan joogay imanka, 2 sano iyo 4 bilood meelahaasaan joogay. Faarax Oomaar runtii tadawur badan buu soo galay. Maamulayaashuna, tirada maamulayaashii la bedelay intii dalka la soo galay 20 kama yara. Anigu markaas waxaan imi 2023-kii bartamihiisii meelahaasaan anigu imi. Faarax tadawur badan baanu intii samaynay. Mantana maanta waad arkaysaa, adiga indhaha macallin ku yihi, arday bilaa balcadi ma jiro, arday timalihina ma jiro, arday daba joogaana ma jiro. Macnaha waxa weeye wax kastaana maanta waa recorded. Matalan waxaa jirtay waqtigaan imi waxyaaba badan inay ka maqnaayeen, inkastoo ninkii iga horreeyey ba dadaalayay, isaguna wax yeerba uu joogo aan la odhan karin runtii, maxaan aan lagu canaanan karin. Hal sano keliyu joogo qiyaastii saan u malaynayo. Marka maanta waxaanu samaynay horumar badan. Waxaanu ka samaynay xagga laboratoriyaanu dhisnay, waanu qalabaynay laboratoriyadii. Way jireen iyagu, laakiin dayactir baanu ku samaynay. Maanta laboratoriyadiisu way hagaagsan yihiin, way shaqaynayaan. Library-ga ayaanu asaasnay oo hadhow arki doon, indhihiina ku arki doontaan. Waxaa jira ardayda waxaanu gelinay EMIS-kii ayaanu si wanaagsan u gelinay. Wixii kayra sharci ahaa baanu ka saarnay. Ardaydu maanta weliba barnaamij loo yaqaano Telesom Cloud ayaanu adeegsanay, oo maanta ardayga marka halkaa laga xaadiriyo uu waalidkii ku dhacayo ardaygaaga uu maqan yahay. Haddii la leeyahay bishii soo bixina, uu ku dhacayo waalidkii oo la leeyahay bishii, fariintu toosu gaadhayso. Marka horumarku wuu socdaa. 70% baanu hagaajinay, laakiin weli waxaa noo dhiman maxay? 30% ayaa 30% noo dhiman. Inkastoo aan dhibaato badan ardayda kala kulanno xagga waalidka weliba, oo waalidkaad ardaygiisi u yeedhay shan jeera oo ardaygiisi aad tidhi bal ardaygaagan soo hagaaji, oo aan waxba ka qabanayn. Waa waxyaa masiibooyinka ugu waaweyn maanta ina haysta weeyaan in ardaydii. Waxaa kaloo isaguna masiibo inagu ah technology-ga moobilada. Ardayga 24-ka saacadood moobil buu haddaad tira soo dhig, markuu meel soo dhigo isla markiiba uu cararaya, isagu bilaabaya, waxbarashaba looma jeedo. Marka ardayga cashirkii loo dhigayna akhriimayo, markuu gurigii tago halkan uu kugu rabshaya. Marka kolley waxyaabahaasaa horumar aanu ka gaadhnay. Waxaa kaloonu samaynay dayactir baanu ku samaynay qolka hablaha, oo qolka hablaha dayactir baanu iyana ku samaynay oo aad iyo aad maanta wanaagsan. Waxaa jirta ardayda xagga waxbarashada runtii waqtiyadan aad bay u liiteen intii hore oo dhan, waayo in badan baad arki jirtay, Cabdirasaaq, oo iyagoo Faarax Oomaar oo ka qaylinaya wasaaradda horteeda. Intii aan wax qayliya kama dhicin, laakiin waxbarashadoodiiba in badan soo baabaaday. Marka iminkana sidii aan u soo celin lahayn ee ardayda waxbarashada aan u kaabi lahayn ayaanu iyadana ka howlgallay. Marka halkaasay maraysa.
Way dugsiga marka laga hadlayo waxaa aad loo eegaa fasalada afaraad oo la dhahaa waa dugsiga ardayda uga matesha imtixaanaadka qaranka. Dadaal intee leeg baad ku bixisaa in galaasyada foorarka aqoontooda la dhiso si ay qaranka u wajahaan hadhow?
Iyo runtii waa runtaa, fourku waa halka qudha ee laga eego. Inkastoo anigu aan si kale wuxuu aaminsanay oo ah in base-ka xoog badnaado, oo form one ardaygu markuu base-kiisa iyo two-giisa xoog bataan, form fourkiisu wax qiimaa yeelmayo, ardaygu si hawl yar buu marayaa. Laakiin form fourka oo kale imanka waxaanu samaynaa xiisado kala haadaanu siinaa, oo macallimiintu way usoo kala lahaan, qaarkood baa usoo kala lahaa. Marka intaynu ognahay waa laba term ba weeyaan dugsiyadu. Marka term-ba macallimiin baa soo kala lahdaa. Waxaa kaloo jira maalinta Khamiista waxaa la siiyaa casharo kaabisa oo macallimiin kala duwan ay siiso. Marka hore waxaan xoogga saarnaa afarta saynis, saddexa saynis iyo xisaabta ayaan xoogga saarnaa. Markaa Khamiistay galaan kaabistooda. Waxaa kaloo jiraan ku dhiiri gelinaa arday kastoo fourka ka mid inuu halkii uu private wax ka soo kordhisan karaayo, weliba waxyaabaha base-ka ah. Maalmaha kale ayaanu ku waaninaa. Qaarkood waxaabaan ku niri halkaad wax ka dhigato warqadeedana soo tus, si ardayda aan u ogaano in waxbarashadii ay kordhiyeen. Marka fourka waxyaaba badan oo tallaabaa baanu ka qaadnaa. Waxaa jira matalan ardaygu hadduu muddo naga maqnaado oo waalidkuna aan nala socodsiin, haddaan mar u digno mar labaad uma digno, ardayga waan iska erinaa, sababtoo ah waalidkii markaan u sheegnay wax ka qaban waayeen, dee ardayga haysan mayno, iskuulka kaleu naga kharaabinaya. Marka iyagana waan ku dadaalnaa, xoog baan attendance-koodan xoog xoog badan saarnaa, punctuality-ga ardayga. Marka waxa weeye sanadkii dhaweydoo kale ka soo qaad, ardayda horta way wada dhameeyey manhajka, waanu wada dhammayn, oo waxaan hubinaa manhajka fourka in la dhameeyey. Maalinba halka la maraayo waa kaanu ugu dadaal badan nahay, halka la maraayo ayaanu eegnaa.
Wasaaradduna runtii imanka inkastoo kormeer waddo, waxaanu ka rajaynaynaa kormeer joogta ah oo macallimiinta qiimeeya oo maaragtay manhajkooda iyo subject knowledge-kooda eega, runtii inay nala eegaan waanu filaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay aan ugu dadaala Qolada ugu dadaala.
Rajo weyn. Waay, markaynu ka hadlano fasalka wanka oo kale tusaale ahaan, marka ardaygii imtixaankii doonay inuu tuuga u gudbo ee uu ardaygu dhaco, maxaad yeeshaan? Ma tuugu toos u gudbaa mise waad celisaan?
Maye, waxaanu samaynaa horta waanu celinaa inta badan, oo form one-ku marka horeba challenge baa iyaga haysta qaarkood, kuwa ka soo baxa iskuullada dawliga ah. Challenge-ga haysta waxa weye ardaygii oo Soomaaliya wax ku dhiganayay ayaa la kulmaya Ingiriisi. Marka macallimiinta waxaanu runtii ku dadaalaa inaanu nahno terminology-ga u micneeya, oo ardayga inta hore terminology-ga, hadduu chemistry yahay terminology-ga chemistry, hadduu yahay physics terminology physicska. Marka ardaygaas markuu dhaco, annagu waanu celina, waxaan dhahaa fasalkaaga iska fadhiiso, waxaad dib u dhacday waa 9 bilood inta badan, laakiin way beddeshaa oo ardaygu wuxuu doonaya halkii ku dhacay inaanu sii joogin.
Oo wuxuu geeyaa iskuulka lagu baxaa?
Iskuulka uu had iyo jeer tagaa wankii wanu fadhiistaa. Ma hadduu kolley meel fadhiisana wankiisii dooni maayo wanka dambe inuu la fadhiisto, ardaydiisa ay tidhaahdo hebel wuu dhaca. Ha, laakiin aniga waxaan ku waaninaa inaan nahno fasalkaagii fadhi adeer, waxa ku dhaafay waa 8 bilood, sidaasaan wax ugu sheegnay.
Sidoo kale baahiyaha marka la eegayo dugsiyada sare waxaa ka mid ah laabka iyo library-ga. Iskuulku ma leeyahay lab iyo library?
Wanigii hore kaagala soo hadlay, lab buu leeyahay.
Library buu leeyahay mise lab?
Maya, lab buu leeyahay, laba laboratory baa buu leeyahay. Mid qalabku wuu yaallaa, mid qalabkii ma yaallo. Kaa qalabku yaallo physicski, qalabkii physicska waa laga helaya, wuu yaallaa. Kii biologyga wuu yaallaa, kii chemistrygana wuu sameeyaa. Hayo, way sameeyaan. Waxaad arki doontaa maalin baan jecelahay nagu soo noqoto iyagoo samaynaya. Inkastoo iminka intii termkan aanu gallay aanan weli gelin wax lab ah, laakiin labkiisu waa diyaar. Waxaa jira oo kale kiimikadii oo qaarkood dhaceen oo qalabkii, markaa kuwaana inaan wasaaradda la kaashano oo sidii loo keeni lahaa kimiko iyo qalabkaa xumaaday amaba kuwa maqanba loo halkoodii loo buuxin lahaa baan ku tala jirnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Xidhiirka wasaaraddii iskuulka halku gaarsiisan yihin?
Dee horta xidhiirka wasaaraddu annagu iskuullada waaban ka duwanay.
Waaba u dhowdin.
Kadinkeedaanu taaganay.
Waay.
Iskuullada kale haddii wax kasta ka dhacaan dee cidima ogaato, laakiin kaayaga 24-ka saacadood ama wasaaraddii wayna hor maraysaa ama jaar baabaanu nahay. Marka runtii wasaaradda waxaan jecelahay in maxaan idhahdaaye xidhiirkaygu ma xuma, wuu wanaagsan yahay. Dee afar tallaabana way noo jirtaa. Waa adigii ogaayoo dee madaxweynuhu halkan berigii dhaweyd form four-ka imtixaanaadku ka furay. Iskuulka waa aragtaan haykalkiisa kalena aad buu u fiican yahay. Marka xidhiir wanaagsan baa wasaaradda naga dhexeeya wakaa.
Markaynu ka hadlayno dugsiyada sare, waa kaalinta ugu sarreysa da ardayga shahaadada laga xidho meelaha qaar. Ardayda fasalada ka baxaysa afaraad miyay dhacaan mise way wada gudbaan, Faarax Omar?
Horta niyow intii aan imi, anigu waxaan imi iyadoo markaa four la qaadaya. Markii ugu horreysay waxaan imi iyadoo fourku bilaabmayo.
Waad la kulantay?
Waan la kulmay.
Waay.
Bil markaa meelaha joogay baa la qaaday fourkii hore. Ardadaasi aad bay u liiteen runta marka laga hadlayo. Sanadkii ku xigayna de waxay ahaayeen arday anigu aanan tababarin oo kuwii hore way yar dhaameen, laakiin laftigoodu way liiteen runta marka laga hadlayo. Laakiin iminka way soo fiicnaanayaan, upgrade bay, waxaad moodaa inay kor u kacayaan levelkii waxbarashadooda. Marka iminka sanadkan oo kale arday badan oo A iyo arday badan oo B intaba way ku jireen, iyo C intaba way lahayd, iyo D inta maxaan dhahdaa marksiyada kala duwanba way lahaayeen ama darajooyinka kala duwan.
Ugu dambeyn, iskuulku markuu dhismo u baahdo ama ay xaalad dhismo la kordhinayo timaado, yaa ka wada shaqeeya? Ma waxaa jirta guddi arday oo baxdo iskuulka kaabto marka wax u baahdo?
Niyow, runtii iskuulka dhismihiisa siduu u badan yahay guddi ka baxay Faarax Oomaar baa inta badan kaabay. Marka imanka guddidii way iska yaraa liitaan oo iyaga dhexdoodii ayaad yar moodaa inay soo naaqusayaan. Iskuulkuna kaabis wuu u baahan yahay. Kaabistaba kasta kooxan maanta halkan uga faa'iidaysanaya. Dhismayaasha iskuulka matalan toddoba shan reer baa ku jira ugu yaraan, iyagoo 30 qaysna iskuulka dhexdiisa ay degan yihiin. Markaas qoysaskaasi dhib bay ku hayaan. Ardaygaanu eryanay aqalku galay garan maysid, halku ka baxay garan maysid. Ardaydii iyo marka dabada iskuulka dayrkiisa aad u soo baxdo meelaha qaarkood dee waxaad arkaysaa dharkii oo ku waran, waxaad arkaysaa Xoolihii oo soo gelaya oo dee dadkii dhaqanayeen meelaha riyi iyo wixii aad arkayso. Laakiin arrintaa wasiirka waan ku xaalay. Wasiirku markiiba wuxuu qoray, runtii Ilaahay khayr ha siiyo, maxaan idhahdaa, warqad buu u qoray dowladda hoose. Jawaabta warqadda hoosena ilaa hadda waxaan ku haynaa ma jirto, iyadoo maayarku marka horeba ballan qaado yidhi anigu dhulkii waan hayaa. Waxaan u baahannahay arrintaana kolley dowladduna way cusubtahay iminka sidii loo rari lahaa. Madaxweynaha, wasiirka, dowladda hoose, waalidiinta, qurba joogta, intaba waxaan ka codsanaya sidii iskuulka u noqon lahaa dee goob waxbarasho oo dadkan laga raro, 30-ka reer laga raro. Waan ku rajo weynaa.
Markaa qoysaskani maxay yihiin iskuulka dhex yaala?
Qoysaskan waxay soo degayeen sida lay sheegay, anigu waxaan ogaa waqti aan wasaaradda joogay afar reeroo quraa deganaa, afar reer baa deganaa maalintii. Laakiin aan 2 sano iyo waxoogayga aan joogay, maalintii aan la wareegay waxaan la wareegay sagaal iyo waxaan la wareegay 30 reer. Still sidii baan gaar ugu haynaa. Maalin walba la doonaya in la soo dego oo cid kale soo degtoon, maalin walba qaar isqabsanayno oo inta lagu yidhahdo waa la rarayaa dhuldoon, dadku waa dhuldoon, ay yidhahdeen waa degaynaa. Marka maamulayaashii iga horreeyey tartiib tartiib bay u soo degayeen. Maxaan idhahdaa, ama dee maamulayaashu ha ogaadaan ama yaan u malayn maayo in inta badan ogaayeen, laakiin waxa weye dad badan baa iska soo degay. Maanta 30 bay maraysaa, 30-kii baanu ku haynaa.
30 qoys?
30 qoys.
Waay.
Oo shan ka midi ay ku jiraan dhismayaashii iskuulka. Maanta iskuulka extension haddii matalan ardaydu ay badato meel la geyn karaa ma jiro, meeshiisiina waa lagu jiraa. Marka waxaan baaq halkan ka dirayaa ilaa wasiirka waxbarashada oo dee isagu waa og yahay, wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo maxaan idhahdaa madaxweynaha laftigiisa, maayarka iyo xogayaha, in iskuulkaas in badan baa la eegayey sidii maanta looga rari lahaa dadkaa ee goob waxbarasho aynu uga dhigi lahayn, in falo laysu tago oo maxaan idhahdaa arrintaa wax laga qabto.
Markaa ma jiro deer kala xakameynaya guryaha iyo
Ma jiro. Waa imanka haddaynu baxno aqalka kalaaskan daaqadiisa haddaad ka baxdo reeri baa afka ku haya. Marka ma jirto wax kala xakamaynaya, wax kala xakamaynaya ma jiraan. Marka albaab ma xidhi karno. Tusaale ahaan albaabada habeenkii waxa weeye reeri baa soconaya ka soo gelaya.
Marka la rabo xadee reeri baa soo gelaya.
Reeri baa soo gelaya. Waa 24-ka saacadood albaabkiisu waa ballaqanya, kuwa weliba ka bariga u jeeda iyo kaa masaajidka u dhow. Kan iskuulka inta yara gudihiisu maanu xidhnaa, laakiin inta kaleo dhammi way ballaqan yihin. Dee haddaad xidho dee iyagii baa furaya, maya, iyagii baa ka baxaya, way soo gelayaan, way ka baxayaan. Markaas wallahi waa mashkilad weyn, caqabad weyn oo haysta weeyaan. Wasiirku waa ogyahay. Kolley dee wasiirku dhul ma hayo isagu, ama wasiiru dowle midkoodna dhul ma hayo, laakiin wuxun baa loo baahan yahay maayarka in arrintaasi laga yeesho shir qaran sidii iskuulka looga rari lahaa dadka. Fariintu way gaadhay. Dee wasiirku warqad baabuu qoray baan ku dowladda hoose oo guddi baa la kulantay, maxaan idhahdaa, iskuulkaabaa la kulantay, warqadaana wuu qoray, waana ku tusi karaa haddaad u baahan tahay, laakiin ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Marka khayr baynu rajeynaynaa.
Ugu dambayntii, ardayda reer Somaliland, kuwa Faarax Oomaar iyo ardayda dugsiyada sare, fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi fariintan u diri lahaa waxa weeye, waxbarashadii maanta technologyga taanu ka cabaadaynaa ee aan warwarka nagu haysa waxa weeye technology iyo qish wax la dhaha. Arday wax bartay dee wax qishi maayo. Technologygaa sidii loo xakamayn lahaa ee waalidiintan weliba la hadlaya u iibinaya. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa in ardaydaa telefoonada aa ka daysan. Annaguna caqabad bay nagu tahay, subax walba kadinkaan u taagannahay sidaan uga reebi lahay waalidiinta ardaydiin waxba barmayso. War bal 4-taa saacadood ugu yaraan ka reeba technologyga, carruurtiina ka reeba moobilada. Guud ahaan waxaan ka hadlaya ardaydaas, waalidiinta ee Somaliland oo dhan baan ka hadlaya. Drainagekan markii hore dowladda hoosaa dhistay, biyaha waddada maraya laamida iyo ayay ugu tala gashay in halkaa ka baxaan oo dooxay ku dhacaan. Marka iminka drainageka aad arkaysaan ilaa dooxu uu bannaan yahay, iskuulka waa lasoo maraya. Ardayda matalan aanu yeerinoo kale halkaasay ku dhacaysaa, waxay yaacaysaa ilaa dooxii. Tuugtu waxay ka soo gelayaan dooxo, halkaasay soo marayaan. Arrintaas runtii Maxamed waan kala hadalnay maayarka iyo xogeyaha dowladda hooseba. Marka waxay yidhahdeen waa simbalo, waa la qabanaya, ilaa haddana waxba lagaa qaban. Marka Cabdikariin Maxamed Mooge waxaan ka Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ka codsanayaa drainagekaas markii hore ay sameeyeen ee ballan qaadeen inay daboolayaan inay naga soo xidhaan oo maxaan idhahdaa si iskuulka securitygiisu U sugmo. Wasiirkuna runtii wuu qoray oo warqaddii uu qoray bay ku jirtay drainageka in lasoo xidho. Ilaa haddana dowladda hoose kama hayno wax tallaaba ah. Anigu waxaan tagay iminka 3 wiig ka hor ama 2 wiig ka hor aan idhaahdo xaafadda 26-ka Juun. Laba arrimood baan ka codsaday: war cagaf noo soo dira aanu ku gurno bahashan la yidhaha garanwaaga iyo drainagekii inay soo xidhaan, maadaama 26-ka Juun aan ku tirsannahay. Waxay dhahay injineer baan ku soo diraynaa berri, cagaftiina waan kuu soo diraynaa. Ilaa haddana waxaan ka hayaa ma jirto. Waana markii shanaad ee dowladda hoose 26-ka Juun aan tago ee aan ka codsado war garwaagana kaale wax ka qabta, naga hagaajiya, maxaan dhahdaa, drainagekan inta qiimaysaan dee maayarka horgeeya, in idinka maayarka idinka qaabilsan oo maayarkana ay hoos tagtaane. Ilaa hadda waxaan ka hayaa ma jirto. Iminka xogayaha iyo maayarka waxaan ka codsanaya drainageka inay degdeg wax uga qabtaan. Halkii la doonaaba laga baxaya. Iminka inaan ka yaraan sugnaano, matalan yararka waxa intay noo halkan ka soo ka dhacaan ayaa waxay fadhiisanayaan dooxa, dooxii bay halkaa ka tegayaan. Haddii dee tan xidhan tahay meel lama mareen, tuugtii baa ka soo geli karaysa, wixii doona baa ka soo geli karaya. Marka drainagekan dee ammaanka iskuulka aad buu ugu yahay lagama maarmaan. Marka intaasaan ka codsan lahaa. Maayarkuna waxaan jecelahay maanta inuu ii maqlayo, insha Allahu biidnillahi kariim. Dadkaana dee sidii u rari lahaa fologeed la qabto.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka toddobaadka waxbarashada MMTV oo xilligan si toosa ka imanayay iskuulka Faarax Oomaar oo marti ku ahaa maamulaha guud ee dugsigaasi. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasee nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.